Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada. Waxaan hal mar isla dul istaagaynaa golaha wasiirada cusub iyo qabaa'ilada ay ka soo jeedaan, gaar ahaan kuwa beesha Daarood, iyo isbeddelka ay ku leeyihiin deegaanadooda. Waxaan kaloo idiin dul istaagayaa odayaashii beesha Cismaan Maxamuud, gaar ahaan jifida Siciid Cabdulaahi Deni, oo magaalada Qardho ku qabtay shir jaraa'id oo ay ku sheegayaan inay baahiyoonayaan, Denina uu maanta laftiin nagaa uusan dadka iyo deegaanka uusan hoosgeyn karin. Hadda waxaa hadlay oo shir jaraa'id qabtay ninkii Qaanqaan ahaa, walow bumbe loo soo dhiibay oo la yidhi ninkii Cali Xoosh ahaa ma imaan karo Garowe. Ninkii la leeyahay ayaa weeye, waa nin ku jira golihii wasiirada maanta la magacaabay oo magaciisa la yidhaha Cali Xoosh. Wuxuu kaga dhigan yahay deegaankana waa idinkugu dul istaagaya. Xaaladda siyaasadeed uu nin kasta ee la magacaabay uu deegaankiisa ku yeelan karana iyo isbeddelka cimiladana isagana waa idin dul istaagaya. Maalmahan habacsanaan baa idinka muuqata. Muuqaalkan meel dheer gaarsiiya, loofka baalaa igaga daata, leegtuna muuqaalka meel dheer bay geysaa, igana sii shargaraya. Waxaan dul istaagaynaa golihii wasiirada maanta ra-iisul wasaare Xamse uu ku farayaraystay, walow ra-iisul wasaaruhu maanta waxa uu ka yeersiiyey nimankii qac maaha, qababac ay tahay, qababac weeye. Haddaan ku hormaro ninka Bidhaan la dhaho, Bidhaan waa nin Dhulbahantaa weeye, waa nin reer SSC weeye, waa nin deegaankiisa wax badan ka gala weeye, waa raggii nabadii nolol ahaa weeye, waa nin kursiga mar labaad ku soo noqday weeye. Xildhibaanadu waa labay kala yihiin: nin matalaad leh dhab ah sameeya oo deegaankiisa khamkhamka u soo qaada, deegaankiisa wixii ka maqan doona, oday reerka u maqanin ah, iyo midaan waxba loo dirsan. Mid aan waxba loo dirsan hadduu maqan yahay iyo hadduu joogo iyo hadduu tagay iyo haddii kale, mid laa walaaya. Marka Bidhaan ninka la yidhaha, Bidhaan, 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 Bidhaan waa nin Dhulbahantaa weeye, waa raggii uu Axmed Karaash kursiga siiyey wey. Dani ma siin, yaan lagu kasoomin, yaan la dhihin hadhow Bidhaan abaal male miya, ninkii kursiga siiyey buu ku soo noolay laba kaclayay. Cali Xoosh, Bidhaan waxaa kursiga siiyey ninka la dhaho Axmed Karaash oo ina adeerkiisa, oo u arkay inaysan Dhulbaanta ka maarmin, Dhulbaante inuusan ka maarmin. Markii la arkay baa Bidhaan ninka la dhaho kursiga lagu soo celiyay. Waa wasiirka tamarta iyo macdanta. Tamarta iyo macdantu waa boos weyn weeye oo dalka hadda shidaalkii baa la qodayaa, waddankii dhaqaalihiibu cagta saaray. Halkaa khamkham weyn odaygu waa baawur badan waa gadi karaa, SSC baawur badan nin u gadi karaa maanta waayahay. Waxaan dul istaagaynaa ninkii Fartaag. Fartaag waa garanaysaa, nin Mareexaana weeye, waa nin qadiyadda Jubbalandna aada ugu weyn tahay, waa nin madaxweyne ku-xigeen Jubbaland kasoo noqday, dhismihii Jubbaland wax badan ku lahaayo, laakiin waa raggii waxa weeye isagu badbaado qaran weeye. Waa taqaanaa ninkaas, waa nin badbaado qarana. Isaga wax badan kolleyba Jubbaland maanta tafaraaruq badan. Haddii mar shaydaankii meesha ka tegey, shaydaankii ninkii Mareexaanka loo adeegsan jiray, hadduu mar meesha ka tegey, habaarqabihii hadduu meesha ka tegey Farmaajo ah, ninkaani waa nin wax badan Jubbaland usoo qabtay wey, dhismaheeda qayb weyn ka lahaa, madaxweyne ku-xigeen waa Fartaag ninka la dhaho. Isagana halkan aan ka salaamin. Waxaan dul istaagayna Cali Xoosh. Cali Xoosh, yaa Cali Xoosh, yaa Cali Xoosh, soo fariiso, soo fariiso. Waxaan arkaya hadda Qaanqaana, waxaan arkaya wuxuu leeyahay Cali Xoosh Garowe xaflad looguma qaban karo, Cali Xoosh Garowe ma soo geli karo. Waa Islaan Ciise leeyahay Garowe ma soo geli karo. Iisoo qora, ma caqli shaqaynaya? Islaan Ciise Garowe ma soo geli karo. Sultaan Siciid maxaa garaasa Garowe ma soo geli karo, ma caqliba? Yacquub Siyaad Garowe ma soo geli karo, ma caqliba? Haddii Dani cid wax ka qaadayo waa kuwaana odayaasha Cismaan Maxamuud. Qaanqaayow, odayaasha Cismaan Maxamuud Dani waxaa ka qaado dowladda federaalka taageeraya.
Ujeedo: baaq ka soo baxay waxgaradka iyo nabadoonada qaybtood beesha Cismaan Maxamuud, magaalada Qardho.
Nabadoonnadii iyo odayaashii beesha Cismaan Maxamuud weeye baa baaq soo saaray. Waliyaa Qaanqaan, idhegeyso warkayga, si fiican u dhegeyso. Nin Ciise Maxamuud aa tahay. Dani waqtigu Ciise Maxamuud maanta isku gooyey lama joogo. Ciise Maxamuud reerka la shalay baa la caayayey. Mee kuwii shalay lahaa Ciise Maxamuud waa Aaranjaan, Ciise Maxamuud waa Aaranjaan, Jimcaale waa Aaranjaan, ina Faroole waa Aaranjaan, Faroole waa Aaranjaan? Maanta Faroole iyo Deni iyo Somadoo socdaan. Jimcaale soo maanta madaxtooyada kuma jiro, madaxtooyadaas Jimcaale maanta kuma jiro. Shalay marka waxaa la yidhi oo u maamaaya, waxaa la yidhi xuunshoy goormaa wax dareentaa, xuunshoy goormaad wax dareentaa? Say tiri markii leeb iyo qaansa isgaaraan. Leebka iyo qaansada waa goorma? Waa markay dhimato wey. Tukana iyo tukow goormaa wax dareentaa? Sidii markay laba qof is eegaan ba wax dareemaa. Waxaan kaaga soo wadaa kuwii shalay islaa Dani baad wasiir maaliyaed ka helaysaa, Dani baa ii sheegay wax ku siinaya, tolkaa cay, Ciise Maxamuud cay, sidii qof moose inta la diirtay Oo saa loo isticmaalay oo afka la gashtay baa laska tuuray. Raggii caayayeen oo lahaayeen waa Aaranjaan weeye, saan weeye, weliba reer kale maaha, waa reerka Cumar Maxamuud la dhaho weeye. Daaroos ma saarna, warkana lama qariyo, warna lama qariyo. Waa reerkaas anigay dhalay weeye, oo abtiyaashaya weeye, oo maanta si xun wax u doonaya weeye, oo siyaasaddii ka xumaatay weeye, oo hoggaankii ka xumaaday. Shalay waa Aaranjaan, Faroolow, hooyadaa was iyagaa lahaa. Maanta iyagii sidii qof moosaa la isticmaalay, saasaa la yidhi, afkaa la gashtay, waa laga tegi. Gondhabka one time baa la isticmaalaa. Gondhabka sideedaba maxaa loo isticmaalaa? Inaad wasakda isaga celisaa gondhab loo isticmaalaa. Hal maraad isticmaalaysaa gondhabka, wasakda sidaasa gabadha uur kugu yeelan, waa iska tuuraysaa. Dani huuri buu ka dhigtay uu kaga gudbo waddada dhinaca kale uu kaga gudbay, waana ka tegey. Maanta Jimcaalihii shalay la caayayey baa wuxuu dhex fadhiyaa madaxtooyada. Ciidankii shalay xabadda ridayey ee Danab ahaa baa maanta inta tababar loo furay, mishaarkooda 1da bisha waa dhaka kaga go-an weeye. Wiilkiina Faroola la caayayey oo sida lookeeta loo maagayey maanta waa wasiir weeye. Oday adi Ciise Maxamuud intay soo istaageen meelne nimankaa nama matalaan miyaa aragtay? Kuwa Dani la joogana waana matalaan, kuwa Yacquub ku jira oo bannaanka taagan oo mucaaradkaana reerka waa matalaan. Laakiin Cali Xoosh ninka la dhaho, Qaanqaa baan la hadlaya, Qaanqaayona Ciise Maxamuudaa tahay. Cali Xoosh baan Garowe ka celinaya, Islaan Ciisaan Garowe ka celinayaa bay ka dhigantahay. Islaan Ciise baan Garowe ka celinayaa bay ka dhigantahay. Cali Xoosh waa ninkii mar labaad kursiga ku soo noqday Ciise Maxamuud weeye. Sababta waa maxay? Waa nin siyaasadda gobolka Nugaal role weyn ku leh weeye. Waa wasiirka arrimaha gudaha maanta dowladda federaalka. Wasiir arrimo gudaheeda Xasan Sheekh Maxamuud ma aha. Page-keega ku jirtaa kuwii shalay caytamayey oo lahaa Ciise Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud baa wataa, Ciise Maxamuud baa Puntland burburinaya kuwii lahaa, iyagoona been baan sheegayna, iyagoona naagale baa page-keega ku jira oo aan soo geliyey. Ka daawada gabdhale, page-keega ku jirtaa, waa kan halkaa kaga daari karaa, waa kan iyagoo leh page-kayga bay dhex taallaa. Marka Cali Xoosh isna muxuu deegaanka ka bedeli karaa? Cali Xoosh deegaanka wax badan buu ka bedeli karaa, siyaasadda deegaankana wax badan buu ka bedeli karaa, ciidanna waa qoran karaa. Ninkaasna Dani haddaba ogow mid, Dani maanta hadduu xabad hureen, beriba xabad huran yahay. Maanta haddii uusan ninkaas uusan xabad hureen Daniya, berri xabad waa huran yahay, xabaduna waa dhacaysaa. Ama kii ku farxi lahaa ama kii ka nixi lahaa, kii maanta Puntland u yaqaana Yacquubow, Puntland iyo Dani kala garo, adaa kala garada. An waa kala aqaan, Puntlandna waa aqaan, Danina waa aqaana. Puntland anaa halka ka difaaci jiray, Danina anaa la shaqayn jiray. Laakiin adigu ma kala taqaanidoo shalayna Farmaajaa la socotay. Yacquubow Hawiyaa raacday. Hawiye boosku Dani ugu jiray baa anna ugu jiraa. Hawiye boosku Dani ugu jiray baan anna maanta ugu jiraa. War cad soo maaha? Hawiye boosku shalay Dani ugu jiray, baasuuka urar, urar ii sheeg, baalkii urar muxuu ahaa, baasuuka urar, lacagta Puntland urar, wax kasta urar, Farmaajo kursiga dhaafi, dagaal u gal, Hawiye u dagaalan, booskuu baneeyey. Soomaanta 2024 soo qabyaalad ma raacin, anugu ma raacay. Marka 2024 booska uu Hawiye ugu jiray shalay Dani baa ugu jiraa. Ama aniga Dani meel la wada dhiga, ama aniga Dani meesha waa ka saarayaaye, meesha waa ka saarayaaye, ha sugi waaye, ha sugi waaye. Cali Xoosh baan kusoo noqonaya. Cali Xoosh deegaankaas Nugaal la yidhaahdo, reerkaa deganee Ciise Maxamuud la dhaho, wuxuu u yahay ahlulbeyt. Waa nin Puntland soo shaqeeyey, wax badan Puntland ka qabtay, waa nin odaya, waa nin la garanayo, waa ninay mar labaad kursiga siiyeen weye. Mar xataa ay gudahooda isku qabteen ninkaa dartii, Cali Xoosh dartiisa Ciise Maxamuud gudihii isku qabteen. Marka Qaanqaayow, warka caawa aa sii daysay oo ah inuusan Garowe imaan karin, waa imaanaya oo wallaahi, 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 wallaahi wuu imaanaya, wallaahi bilaahi tallaahi wuu imaanaya. Ha ku ceeboobin. Warkaa dambe yaa laguu soo dhiibay. Dani soomaa hadduu qajilayo oo xishoonayo oo dowladnimo yaqaano oo idinkana dowladnimo taqaanaan oo aad Ilaahay ka baqaysaan, idaan leefleef kula socon oo idaan Puntland idaan siisanayn leefleef. War ninkan qol buu galay, xildhibaanuu soo qortay, wuu is doortay, ummadiibuu boobay, intaasoo dhan isagoo sameeyey oo waxaasoo dhan aad kula socotaan baa dowladnimada inuu xishoon ninkan. Xataa qofaa qajila moogta, qofaa qajila waa ninka ina Cismaan Diyaano oo in adeerkiisa intuu xil ka qaaday la yidhi hooyadaa u sheeg. Ninka la yidhi hooyadaa u sheeg miyaa Cali Xoosh wax ka qaadi karaa? War ma ninka ina Diyaano uu ku yidhi hooyadaa u sheeg baa intuu meel soo fadhiista Cali Xoosh wax ka qaadi karaa? Baa maanta aaminsan tahay? Qaanqaayo, waryaa Qaanqaayo, midaan kuu sheegayaa, booskan Ciise Maxamuudnimaa ku heshay, mishaarkaaga ku qaadaniyo. Baasha intii aad taqaanayna way dhaaftay, intii aad taqaanay iyo intii la dugduugi jiray waa dhaaftay. Midna halkan aan uga digaya oo waa ballantii u dambaysay weeye.
Waa dhaarteedii ugu dambaysa weeye. Allaahuma alballaqta, ilaah markhaanti ka aho. Wallahi anu war uma aqaan, walle haddaa inaada war uma aqaan, nin iska yiri maahi. Cali Xoosh, reerkaa doonta ahaw, Cumar Maxamuud ahaw, Islaan Maxamuud ahaw, Cali Saleebaan ahaw, Siwaaqroon ahaw, Cali Majeerteen oo dhan, ninkaa shooladiisa isaga fogaada. Daaroodka kaleaan la hadlaya. Nima nin aan siyaasi matalin jirin baa jira oo dowladda federaalka nin kulahayn? Ma nin aan dowladda federaalka, mareer aan dowladda federaalka maanta wax kulahayn baa jira? Ha amay iisoo qora. Mareer aan matalaad kulahayn baa jira? Ii sheeg. Walow xataa ma dhibaan ha noqotee, mareer aan matalaad kulahayn baa jirta maanta dowladda federaalka? Mareer ay wax kaga maqan yihiin baa jirta? Waa may soo maaha? Haddaad cid dhaliilayso, ninka siyaasadda kugu jira dhaliil. Keyga haddaad dhaliisho oo hadhow aan garaadkaaga ama isimkaaga ama hooyada ama xaafadiinni ama wax ka dhaansado, hadhow yaan la dhihin Ciise Maxamuudow Yacquub qabta. Anuu Ciise Maxamuudna ma matelo Daarood, Daarood wax ka hooseeyo aan taagnaa ma jirto, laakiin hadhow ha soo qaylinina. Ilaah markhaanti ka aho. Allaahuma alballaqta, allaahuma alballaqta. Hadhow waana la caayey, siyaasi dhintay baana laga maagay. Haddaana halkan TikTok u bedelay, naclaaniya aabaheyba ku yaal. Bal idinku Calixoosh dambe ka hadlo. Shalay soo idinkugumaana dulqaadan idinku Ciise Maxamed maagay? Soomaynu samrin, soomaynu afgabaadsan, soomaynu xishoon? Daarood aan gar dhiganne. Weli ma haysaan Yacquub Siyaado reer Daarood intuu halka soo fariista u gafay? Bal ii sheeg reerka anoo Yacquub Siyaada intaa halkaas soo fariista u gafay oo Daaroodkaa la ii sheeg. Intaas meeshaasan ka hadlayey. Meeqa sanaa meeshaan ka hadlaya? 10 sana baan ka hadlaya meesha oo dadka fariimay maaseed buu usoo diraya. Ma jirtaa reer Daarood inta halkaa usoo fariistay xaal baa bixinaya? Hadday jirto, Cali Xoosh, walaalayaalow, shooladiisa isaga fogaada. Hadda daawadii kugu jirta wey, daawa hadday kugu jirto. Haddii kale aniga Ciise Maxamuudka masaakiinta cabsiin karo oo ii sheeg waa maxishootid iyo tolka iyo gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaayo maahi. Anu maanta seefteeda halkaasaan galka kala baxay, halkaas ii taalla. Hadhow hadday intaa ku qaado, hadhow hadday intaa ku qaadaa, soo ooyi. Marka Dani markay isagoo reerkiisa ka adkaala oo xaafadiisa laga qanuudayo oo gurigiisii ka yahay oo jifidiisii baaq soo saarayso, buu wuxuu ku leeyahay Cali Xoosh baan Garowa ka celinaya. War futoy, yoolku waa kaa sarreeya. Futoy, yoolku waa kaa sarreeya. War ninkaa waxba kama qaadi karta. Cali Xoosha waa ahlulbeyt weeye, waa nin siyaasadda gobolka Nugaal wax laga weydiiyey weye. Wuxuu ka dhigan yahay waaba kuu sheegay, Islaan Ciise oo leeya Garowe ma soo geli kartid, Islaan Ciise oo leeya Garowe ma soo geli kartid buu Cali Xoosh ka dhigaya. Cali Xoosh shaqada u taala waa maxay marka? Shaqada Cali Xoosh u taala waa maanta inuu ciidan qoro, ciidan weliba ninkaa meesha ka saara inuu qoro wey. Deni ciidan meesha ka saara oo xabad dabada ka geliya oo barta uu tugnimada ku fadhiyo ummadda ka qabta, shaqadaasaa u taalla. Ma nin noqon shaqadaa ka soo baxa Cali Xoosh, liidar buu noqonaya. Ma ii sheeg, ma Puntland yay burburin? War Puntland burburka u haray maxay tahay? Puntland burburka u haray maanta maxay tahay? Ii sheeg burburka maanta Puntland u haray iyo burburka maanta aad Puntland aad leedahay Puntland, Puntland, Puntland maxay tahay? Bal aniga ii sheeg Puntlandta maanta aad ku qarweyso, iyadoo aad u jeedo inuu nin isimadeedii boobay, nin xildhibaanadeedii boobay, meeshii alkuliistayaal nin iska qortay. Bal waxaad ii sheegtaa marka Puntlandta maanta aad ummadda ka dhaadhicinaysa meesha ay ku taalla ii sheeg. Bal aniga iga dhaadhici. Hadda ninkaasi Puntland muxuu ku joogaa? Bal xataa qof baa dowladnimada ka yaqyaqsooda, qof baa dowladnimada intuu meel soo fariista ka yaqyaqsooda dhahaa, war waxaa niyo waa ku ceewday niyo, isaga tag niyo, ileen wejigaagu biyu leeyahay, biyaha wejiga xataa ninkaa waa dhamaadeen. War ma ninka maanta amarkiisa shaqayn waayey, reerkiisa Cismaan Axmed wax ka qaban la, waa kuwaa reerkiisiiba hadlayo oo qanuudayo. Waxay leeyihiin waa kan, dhegeyso, been baa ka sheegaya.
Soomaaliya. Taariikhdu maanta waa bisha afraad 6.
Afraad lixdeedii weeye taariikhdu, waa shalay.
Ujeedo: baaq ka soo baxay waxgaradka iyo nabadoonnada qaybtood beesha Cismaan Maxamuud, magaalada Qardho. Sida la ogyahay, waxaa muddo dheer xumaa xiriirka wada shaqeynta ee ka dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Taasina waxay
Marka Dani hadduu cid wax ka qabanayo, wax ka qabto kuwa isaga daba jooga soomaha oo caytamaya, oo weliba aniga abtiyaashay khaasatan aan soomaha. Haddaad Puntland cid kala hadlaysaan ama Hawiya Yacquub raacay, Yacquub maxaa Hawiye ka daba doontay, Yacquub, war waxba idinkama qusayaan. Hawiye kuwii shalay markaa idinka reebnay oo idinka soo celinay aad soo ceshateen weye. Ma naag baa ninkeeda ka celin kartaa adu? Bal adigu ma naag baad ninkeeda ka reebi kartaa? Naag ninaa jeceshaa kama reebi kartid. Adaa jecel oo la degan, ma la deganin anagu ma jeclin. Walaalo macaanow, kii shalay Daaroodka laga kari waayey, siyaasaddii baa idinka wareertay. Abtiyaalow, intaas ku xishootaan dadka deegaanka. Hadda ninka wiilka la dhaho Sanyare, beenmaamaanu dhan maagaya. Sanyare dadka anigu daaweeyey buu ku jiraa. Sanyare ninka la idinkaga sheekeynaya anaa daaweeyey. Maxaan ku daaweeyey? Adoo weyse qaba, weysayso, 7 jeer sawirka Deni bismillah, bismillah, bismillah dheh. Sixirka uu kaa fuqaya, sixirka oo dhan iyo xumaanta ninkaa ku duugan haddaa aragto iyo nacaybka ku duugan ninkaas, wallahi bilaa maanta isku haraya. Anaa boqolaal qof ku dabiibay oo ku daaweeyey, ku yidhi wareedha waa sixran tahay. Kolka halka wax ka tusay oo halka wax ka tusay oo halka wax ka tusay oo ku yidhi ninka intaasoo dhan sameeyey soo ma taageeraysaa? Hadda waa sixran tahay, anaa sixranta oo kuwii soo weceedheeni oo arriyo ninkaa Yacquub maxaad baratay? Ninkaan anigu ma baran, anigu diinkaan bartay. Adoo weyse qaba bal 7 jeer sawirkiisa bismillah, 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 adduunka u nacaysa. Adduunka Ilaahay dib dambe lagu soo marsiin maayo. Wuxuu xumaan sameeyey dhan baa Ilaahay quluubtaada ku shubaya. Marka reerkaas waxay u baahan yihiin iyaga cay uma baahna, in iyagaa u baahan in cilaaj loo furo. Iyaga waxay u baahan yihiin in tababar loo furo. Nimanka abtiyaashay waxay u baahan yihiin in la quraan saaro oo wallaahiya quraan saar bay u baahan yihiin. Iyagaa u baahan in inta loo weyse qaado la dhaho war sawirka Deni bal 7 jeer bismillah dheh, bismillah dheh, bismillah dheh, bismillah dheh. Bal markaa kadib iyagaa nacaya. Waxay ku daba joogaan oo aan ahayn reerkan Ciise Maxamuud la dhaho ma jirto wallahi. Qof baa siyaasad lagu dabagalaa, qof baa aragti lagu dabagalaa, qof baa fiishi lagu dabagalaa, qof baa wax lagu dabagalaa dalka meeshuu ku wado. Way u jeedaan dalka inuu meel khaldan ku wado. Dadku way u jeedaan inuu ninkan wax khaldan samaynayo. Waxa khaldan haddaad wax ka qaban laadahay, walaala, kuwa wax ka qabanayaa joogay. Adigu bahasha ciyaal ka ahow, intaad taqaanay way dhaaftay, intii aad u garanaysid way dhaaftay. Danina soomaa waxaad hureen haraa loo galaa. Maanta meel ku qorta caawa taariikhda soo 7 maaha, meel ku qorta taariikhda caawa iyadoo 7dii Abriil ah, meel warkaa ku qorta. Puntland Deni xabad buu uga tegaya. Hadday sanadkan ahayn ama sanadka ku xiga ahayn ama kan ku xiga ahayn ama kan ku sixiga ahayn ama kan ku sixiga ahayn, Puntland Deni intuu doorasho xalaal ah ka qabto kii halkaa ka baxaya maaha. Iskoolka Imaam Nawaawi wiil baa ku dhintay maalintii laga wareejinayay oo laga qaadayay. Waa iskool dhan oo madarasa iskool weeye. Maalinta laga qaadayay wiil baa ku dhintay. Tan Puntlandna inuu wiil ku dhimanayo oo qof ku dhimanayo, culimmadu maanta maxay la aaminsan yihiin? Sheekh Cali Wajiis oo culimmadii Puntland baa wala xiriir la sameeyey. Waxay ku leeyihin Sheekh Cali Wajiis waa saxan yahay. Waayo, maxay arkeen? Waxay arkeen inaanan maanta Puntland wax dowlad la dhaho oo ka jirta aysan jirin bay arkeen. Waxay arkeen nin tuuga oo ganacsada ah oo laaluush qaata ah oo dullaal ah inuu dalkii u gacan galay. Dadkii reer Puntland maxay arkeen? Waxaan xishoon oo waxba kala garanayn. Marka dadka caqliga intii lahayd waa aamusan tahay. Intii caqliga lahayd, caqliga u saaxiibka ahayd, kulli waa aamusan yihiin. Mashaariicdan taagan waa ujeedaan, laftii nagaa waa ujeedaan. Mucaaradka Puntland iyo Maxaas leedahay maxay uga hadlaayihin baas leedahay? Waxay uga hadlaayihiin waxaa la rabaa Dani inta la socota inta iska baranayaan. Intii hore u taqaanay oo caqliga lahayd oo culimo lahayd oo lahayd ahludiin lahayd oo siyaasiyiin lahayd way aamusan tahay. Waxaa la rabaa marka Dani iyo bulshada inta iska soo baranayaan. Marka intaa yarta ma sanadba ma 6 biloodba, waa intaa keliya. Marka topic-geega ku soconaya, waxaa leeyahay ninka Cali Xoosh la dhaho qaanqaa Yacquub Siyaad baa 2 bilood kadib Garow imaanaya. Anoo Yacquub Siyaada 2 bilood kadib Garow imaanaya. Waxaa imaanaya ilidkii Nugaal oo dhan baa Garow imaanaya 2 bilood kadib. Bal aniga maanta markuu ninkan baha Dhulbaantay iga celinayay Garowge, warriyow kama shufnaa maraakib macalalahi huridade. De dad ba intaa soo istaaga lama hadleen. Hadda dad intaa soo hor istaago laba qofna ma kala celiyeen, qofna lama hadleen, mana jaala buuteeyeen, goobaha raggana ma tageen. Haddii aniga Daniyo bah Dhulbaanta intaan Garowa tago uu leeyahay Yacquub Garowe ma soo geli karo, Cali Xoosh Garowe ma soo geli karo, berrina waxaa ku xigta Xashi Shiraabgaal Garowe ma soo geli karo. Yaa ma wareer baa jira xoogaa? Mawaali baa bilaabatay, mawaali baa bilaabatay. Iisha ma Daniyo bah Dhulbaanta baa wuxuu leeyahay Cali Xoosh Garowe ma soo geli karo. Waa ayaan dari lixaad kaleeda. Marka waxay ka dhigan tahay Yacquub Saad Garowe ma soo geli kara ka dhigan. Waa imaanayaa Cali Xoosh, arrimaha shaqadiisa saxda ah buu qabanayaa, walow xataa doorasho Puntland hadday tahay, xataa walow xataa doorasho dadka reer Puntland iyo ismada Puntland iyo dhammaan hadda intuu wixii dhan isku soo kakaba iyo dadkii iladkii isugu yeeray iyo shaqadiisu ninkaa waa qabsanaya. Garowena waa imaanaya.
Qaanqaayo warkaaga iska dhaafniyo, mishaarkaaga iska qaado, kiliibkaaga waa duubatay, fiyuuskaaga yarkaa luuqa ugu dir, mishaaraadkaaga waxaa ku. Laakiin tan xabad bay tegaysaaye, yeesu ku leefin isaga tag. Tan xabad bay tegaysaa, yeesu xabaddaa ku leefin. Qaanqaayo Ciise Maxamuud waqti maanta reer laisku goyn kara maaha, ugoy ka qale. Anu maa ilmo Farool wax ka sheego? Ilmo Farool maxaa wax uga sheegi waay? Udhi waay Ciise Maxamuud bay dhabar jabiye, wasiir bay na siisteen, saasay yeeleen, way wax uga sheegi waay. Reerkaana caamku ah waa kala gooyaan. Waa Saleebaanka Daaroodka, Saleebaanka maarata, nimanka Habargidir Saleebaanta oo kale wey, waa kala gooyaan, isku dad iskuma soo hormaraan. Marka Dani annagaa iska celinayna, kuwiina Ciise Maxamuud idinku daawadayaalka ahaada, kuwaas la socdow Dani idinku daawadayaalka ahaada, kuwa kale isaga la socdo soo maaha, kuwa kale isaga la socda iyo isagaba Ilaahay waana baray sida laisaga celiyo. Dani iyo inta xumaanta kula socota iyo akhlaaqxumada kula socota, Ilaahay waana baray sida laisaga celiyo. Waxaa soo haray Garow soo maaha? War Garow anaa iskale, Garow anaa iskale. Ninkii ku dhaha Garow waa la wada leeyahay, hooyadaana waa la wada leeyahay, maamadaada ku dhashay baa la wada leeyahay. Xamar baan la wada lahayn, Gaalkacyaan la wada lahayn, Dhuusamareeb baan la wada lahayn, Garow waan la wada lahayn, Boosaasaan la wada lahayn, Gaalkacyaan la wada lahayn. Meel kasta systemkaa la wada leeyahay. Waxa la wada leeyahay waa inay meel kuugu qoran tahay wey. Waxa la wada leeyahay hadda ninka kelmaddaa yidhi Yacquub Siyaado kale maa, waa profesorkii dhammaayay beesha Hawiyaa yidhi, weliba Abgaal Yaxye ninka la dhaho waa iska barateen. Weliba ninka Yaxye la dhaho maalinta aan daawanayey topiga wax yar aan ka baxee, maalinta aan daawanayey wuxuu yidhi gaala ay soo wacday, waxay igu tiri noo imo. Markaasaan ku yidhi idinkaa dalna ii yimaada. Waa runtiis, Norway buu ka degay ninka. Waxaa kaga sheekeynay ma taqaanaan, anaa beejkiisa muddo ku xirnaaya. Norway buu ka degay, basaboor Soomaaliya buu wataa, fiisay siiyeen, Norway buu tegey. Qoladii immigrationka dhibtay, waxaa la yidhi baasaboorkan aa wadato waa Soomaali. Wuxuu yidhi haddee Soomaaliya ani idinka ay casuumay buu ku yidhi, miska noqdaa mise taxiga ii taagan taxiga igaa raaca? Labada ay kala sheegay, xaggee baasaboorkan ka keentay iyo muxuu baasaboorkan yahay iyo waa ujeedaan bi baasaboorkan waa Soomaali, fiisahana waa Norway buu yidhi. Meesha meel iska soo gala maa. Marka su'aalaha ciyaalka intaa igala tagtaan buu yidhi, inaan diyaaradda ku noqdo bi baagayga waa wataa iyo inaad warka badan iga daysaa wax ka dhexeeya male. Marka inta waxaa loogu yeelay seminaar aqoonta baa loogu yeelay, Africa oo dhan buu matelay Yaxya ninka la dhaho. Ninkaas ka saas arkaysi saasuu iska yahayo, waa macnashaan kuma jirto kibir iyo iswaaweyneyn iyo balaayo kuma jirto. Marka ninkaas wuxuu yidhi haddii lagu dhaha Xamar baa la wada leeyahay, maamadaadana waa la wada leeyahay. Waa ninka kelmaddaa lahaa weeye. Waa runtiisa, Xamar lama wada leh, niman reemataan la dhahaa leh. Xamar la wada leeyahay ma jirto, kulligayagu marti baan ku nahay, waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed, intaas hayna qaado. Laakiin markay noqoto niman buu Ilaahay siiyey, nimankaa Ilaahay siiyey buu ninkaa ka hadlayaa. Waa Garow tabtaasu kale weeye. Rag baa Ilaahay ku beeray, Ilaahay siiyey. Systemka Puntland baynu wada leenahay maahaye, tuuladaadana kulama lihi, anna tuuladeeda ilama lihi. War intaas maceeba, tuulo adiga Ilaahay maku siiyey, tuuladaada anigu kulama lihi, tuuladaadaan kula leeyahayna kuma lihi. Laakiin aniga tuulo ma leeyahay, tuuladeeda anaa iskale. Systemkayn wada leenahay, systemkayn wada dhisanay been wada leenahay, systemkii ma wada badbaadsanaa? Systemkayn wada leenahay, systemka ma wada badbaadsanaa, haa ama maya? Laakiin meel la wada leeyahay oo adduunka ku taalla ma jirto. Kacbadaan la wada lahayn oo niman leeyihiin Carab ah, niman Sacuudiyaana Kacbada leh oo Ilaahay siiyey oo ku beeray oo kaa qaadaya canshuurtana, kaa ma free kaaga dhiga, ma way diyaarado intay free kugu keenaan ay kugu geen waaye. Waxaas systemkaa la wada leeyahay. Marka waxaa la wada leeyahay faham, waxa la wada leeyahay oo dadka ka dhexeeya oo ummadda u dhex waxa weeye waa systemka weeye iyo cadaaladda meesha ka jirtaa la wada leeyahay. Laakiin meel la wada leeyahay oo adduunka ku taalla ma jirto. Qof kasta meel baa Ilaahay ku beeray oo tuula ah. Nugaal Calixoosh baa Ilaahay ku beeray, waa la celinayaa. Waa wararka anigu ku qoslo wey, wararka aan ku qoslo waxay ka mid tahay Calixoosh Garowe ma imaan karo. Calixoosh ma imaan karo Garowe, waa wararka aan ku qoslo wey. Ma Calixoosh waa iyadoo la yidhi Islaan Ciise Garowe ma imaan karo. Warkaas ma war shaqaynaya? Warkaas ma war shaqayn karaa? Ma war shaqayn kara maaha, war meel lagu soo hagaagsanaya baal. Marka wasiirada maanta la magacaabay kulli waa bogaadinayaa, waana rag deegaankooda. Hadda Bidhaan oo kale SSC awood badan buu ku leeyahay. Nin bilaa awood oo laiska magacaabay maaha, waa nin awood SSC kule weeye. SSC na maanta inta kii gacan uguma jirto ma aaminayaan Dibiro, SSC ma aaminayaan. Ninkan Itoobiyaanka heshiiska la soo galay oo Itoobiyaanka maanta wata, SSC maanta ma aaminayso. SSC maanta waxay aaminaysaa Bidhaankooda ay aaminayaan.
Iyo waxay aaminayaan dowladda federaalka oo qaybta ay ka yihiin oo saami qaybsiga ay ka yihiin. Majeerteen bay sameel ugu xirxirneen Dhulbahante. Systemka Puntland mar hore isaga baxeen, Khaatumay noqdeen. Ninkii tolnimo ugu hiilinaya reerkaas, welcome, falilahi alxamdu. Ninkii raba inuu isticmaalo oo caqli ahaan u gumaystana, Dhulbahantu Dhulbahanti aa taqaanay maaha. Dhulbahantu Dhulbahanti aa taqaanay maaha. Maanta raggan dastuurka xataa dhamaystiray, raggii horboodayay wey Bidhaan iyo waana nin nabadii nolol wey. Nin maanta la dhihi karo Bidhaan muxuu saa ka wadaa, Bidhaan muxuu saa samaynaya, Bidhaan muxuu saa yeelaya? Ninkan dowladdii Bidhaan Dani baa soo dumiyey. Dowladdii dhammeeday Bidhaan uu watay ee nabadii nolol Dani baa soo dumiyey. Maanta nabadii nolol iyo Danigii waa isku dhex jira. Dadku inaysan ahdaaf iyo mabaadi ilahayn baa idiin sheegaya. Dadkaan way anigu dhex geli waaye, way anigu nabadii nolol u dhex geli waaye, ma anigu dhex galo? Waayo fikirkooda iyo ficilkoodaanba diiday. Ilahay baa ku leeyahay: "Wain lam tafcaluu limaa laa taquuluun." Dad waxa ay ku leeyihiin sax ay ka tahayba maaha. Waxa ay ku leeyihiin iyo waxay ku sharaxayaan dad ay sax ka tahay maaha. Dad haddaad meel isugu timaadaan oo doodaan oo aad wax istiraha isfahansiina, dadaad intaad dowlad waxaad 5 sano maxaa qabatay? Waxaa lagu leeyahay ciidan baa la dhisay 5 sano. Haye, waxaa la cayriyey Qaramada Midoobay, waxaa la cayriyey nin beesha caalamka baa la cayriyey. Haye, oo waxa waxaad waxqabadba waa yahay. Ciidankaa dhistay mee? Ciidan baa dhistay, soo maha? Ciidanka wey maanta loo isticmaali waaye? Maxay wax kaaga hari waaye maanta? Waxba ma aada dhisine. Wiilashii ku sheegay ee yidhi waxaana loo geeyey Xamar, kuliyad baa Eritrea, kuliyad baa lagu xareeyey leeyahay jugta culus. Akhlaaq xumaa lagu soo baray. Dad baa lagu yidhi akhlaaq xumo ku samee. Ma ciidan aan ahayn baa tababadhay? Idinkaa is soo duubay ama anigu idin duubay? Anu ama idin duubay? Idinkaa is soo duubay. Ciidan baa lasoo tababaray. Dulumka Ilaahay ma jecla. Ilaahay waa idiin jeeday. Ciidan baa soo tababadheen, wiilal dhallinyaraa baa qaadeen, kuliyad baa lagu xareeyey, jugta culus barta baa leeyahay, Xamar taga, deetana jug sameeya. Iyagii baa Xamar yimi, jug baa lagu sameeyey. Waa soo carareen. Maanta Qardho iyo Boosaaso bay bilaa mishaar ku yihiin. Haye, maxaa ka faa'iiday marka? Siista waxbaan dhisay. Waxa warrida dowladnimada khalad ka fahanteen, dowladnimada khalad ka fahanteen. Alaysa minkum rajulun rashiid? Waa waagii qof si sax wax idiin fahansiin kara. Ma aqaan inuu Ilaahay nebi idiin soo diro maahe, nebi in hadda dastuurka Ilaahay in la idiin furo maahe. Dad waxaan u maqlay matii, laakiin waxaa alxamdulilah dadkii Xamar joogay inay caqliyeesteen, dadkii Xamar joogay inay maanta caqliyeesteen oo 2024-tii qof kasta kaamirada iska watan wax badan ay ka fahmeen. Baaba ba alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. 2024-tii dadkii kaa horreeyey oo aa shalay wadaniyadda la aadaysay oo aa Soomaaliyey haa soo maanta waxaa lagu leeyahay orood naga tag, Soomaalidada maaha, haben noo sheegin baa lagu leeyahay, nagala tag, Soomaalida adigaa ku anfacdaa lagu leeyahay. Adiga Soomaalinimada horta ha lagaa arko, adiga Soomaalinimada horta ha lagaa arko oo tareenka soo ful. Laakiin inta aniga inta in adeerka iyacay, adna in adeerka ku amaana, in adeerka ku amaana, adna kayga iyacay. War dadka caqliga waa kugu fahmeynay, siyaasad kale isticmaala. Maasha Allah, aad baan idiin salaamayaa. Walow caawa idin ka soo daahay afurkii iyo shaqadii iyo hawshii iyo hawli waa iska badayay, maasha Allah. Laakiin insha Allah kadib fiidka xilli hore, inkastoo dee Ramadaan bay soxo ka dhimanayno, 2 maalin ay ka dhiman tahay, hal maalin ay ka dhiman tahay ciidiba. Ciid wanaagsan baa laleeyahay kulligeen insha Allah. Waa inoo iyo bacdul ciid. Videogan meel dheer gaarsiiya. Bacdul ciid baa isku imaanaynaa wixii kale cusub. Laakiin mid baa idiin sheegayahay: tanna ha gelinina, tanna ha ka saaranina. Calixoosh baa Garowe laga celin karaa. Dani iyo Garowe, Calixoosh iyo Garowe, Dani baa marti ku ah Garowe. Dani baa noqonaya in aeroboorka laga celiyo. Waana ogaan doontaan oo wallaahiya wallaahi dadka reer Puntland maanta, weliba khaasatan aniga xaafadayda Nugaal, maanta waa serious wey inaysan ninkan waxba ka dhegaysanayn. Meeshii gobolkii Bari ahaa ina diyaanaa la wareegay, odayaasha Cismaan Maxamuud waatay hadlayeen oo dheheen annagu kuma jirno arrintan, kuma jirno. Marka ninkaan laftii nagaa baan gelaya. Dadka reer Puntland caama maaha. Waa ogahay, waa leeyahay Puntland leeyahay maxay u aaminsan yihiin mucaaradkii Puntland? May mucaaradkii Puntland ka hadlaan? Hadda maaha markay hadlayaan, hadda maaha, waa Ramadaan, waa u bacdo Ramadaan weeye. Xataa culimadii Soomaaliya ma soo qaadaan, dowladda federaalkana ma soo qaadaan, tan Puntlandna ma soo qaadaan. Sababtu waa maxay? Way arkaan waxa meeshaan ka socdo, dadku dhan waa ujeedaan, dadku caama maaha. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu.